Iyadoo guud ahaan Somaliland si weyn looga dareemayo u diyaargarowga xuska 31 guurada kasoo wareegtay markii Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeeda, islamarkaasina ay ka go'day intii kale ee Soomaaliya 1991-kii 18-kii Mey, ayaa sidoo kale waxaa u diyaargarowga xuska 18-ka Mey laga dareemayaa gudaha magaalada Gabiley, waxaana ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay soo bandhigeen habka iyo hanaanka ay u mari doonaan gaardiska, islamarkaasina ugu dabaaldegi doonaan maalinka 18-ka Mey. Waxaana warfidiyeenka la hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada.
Waxaa la rabaa inay muujiyaan maanta shucuurtooda, inay muujiyaan qadiyadooda, sidii ay dadka kaga duwanaayeen awalba, inay maantana runtii maalinta weyn ay kor u qaadaan oo ummad walba say iyadu iska dhigto unbay noqotaa. Degmooyinka gobolkan Gabiley runtii dhammaantood iyagana waa laga diyaargaroobayaa, mas-uuliyiintooda iyo madaxdoodaba. Halkan iyagana fariinta waxaan uga dirayaa inay sidaas ay u weyneeyaan iyaguna, dhammaanteedna inaynu halkaas ku wada ogaano.
Sidaa ka warqabtaan, maalin aad iyo aad u weyn oo maalintii qarankaaba ay nagu soo socotaa oo muddo dhowr cisho ay naga xigaan. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan baaq uga diranaa dhammaan dadweynaha magaalada Gabiley inay runtii qof qof iyo qoys ahaanba, hadday tahay qof qof, hadday tahay qoys qoys, hadday tahay kooxo, inay si weyn ugu diyaargarowno maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saa ka warqabtaan, sanadadii u dambeysay Rabadaan bay dee kusoo beegaysay oo maynaan xus badan qaban jirin. Saa daraaddeed inaynu aad iyo aada u weyneyno.
Waxaa kaloo intaa ku daraya, qarankani cadow fara badan buu leeyahay oo hareeraha ka xiga. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, ciidanka bilayska iyo idinkuba, in indho dheer loo yeesho cidda la garan waayo oo ammaanka si fiican loogala shaqeeyo xaafadaha iyo guryaha dadka imanaya ee jooga ee magaalada hore u joogi jirin, iyagana in il gaara lagu qabto oo lagu hayo si ammaankeena loo sugo. Haddaynaan nabad haysan, waxba qaban kari mayno. Dowladda hoose iyo gobolkuba shaqooyinkeeda caadi bay wataan, bilayskuna shaqadiisi wuu wataa, laakiin waxaa la rabaa in sidaa maayarku sheegay labada indhood midna lagaga shaqeeyo horumarka kale ee ka socona gobolka, midna lagaga shaqeeyo amniga oo wixii la garan waayo la soo gaarsiiyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.